Kulanti wacan oo wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube-ka Facebook baan ku leenahay maalba nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa dagaal aad u qaraar oo ka bilowday magaalada Laascaanood, aagga bari iyo aagga galbeed, kadib markii ciidamada Somaliland ay madaafiic ku bilaabeen magaalada. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa in dagaal ka dhacay meesha la yihahdo Bakool, gobolka Bakool, oo ciidamada Itoobiya iyo Shabaab ku dhex maray kadib markii miino loo dhigay inta u dhexeysa Rabdhuure iyo Waajid ciidamada dalka Itoobiya ee ka tirsan ATMIS. Waxaan kusoo qaadan doonaa foodaha reesa ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyadana waan kusoo dari doonaa. Haddii aan ku hormarno, dagaal aada u qarar ayaa magaalada Laascaanood ka dhacay maanta, welina dagaalkii wuu socdaa dhanka galbeed iyo aagga bari ee magaalada Laascaanood. Wararku waxay sheegayaan ciidamada SSC inay dagaal aada u qarar la galeen ciidamada Somaliland kadib markii Somaliland ay bilowday inay duqeyso shirka amniga looga hadlayo magaalada Laascaanood, islamarkaana saraakiisha iyo hay-adaha amniga iyo guddiga 45-ta xubnood qeybo kamid ah isugu yimaadeen magaalada Laascaanood, islamarkaana Somaliland ay la socoto. Waxay bilowday duqeyn aada u qaraar. Inta markay bilowday xaaladii way isbedeshay, marka waxaa la galay dagaal toos ah. SSC way u jawaabeen, duqeyn ay ugu jawaabeen. Kadib markay duqeynta ugu jawaabeen, meesha waxaa ka bilowday dagaalka weji ka weji ah, islamarkaana labada dhinac waxay isku adeegsadeen hubka aada u kala culus, iyadoo weli wararku ay sheegayaan in dagaalku uu socdo oo aan lagu kala bixin, inkastoo SSC ay soo dhigtay beejkeeda maxaa la yirahdaa in ay guul gaartay, ciidamadii daraawiishtana ay maxaa la yirahdaa bursanayaan kuwa maxaa la yirahdaa Somaliland. Wararku waxay sheegayaan in madaafiic naftigeeda ay ku daateen Goojacade gudaheeda, meelaha qaarna uuro ay ka baxeyso kadib duqeyntii SSC ay u geysatay magaalada Laascaanoodna. Duqeyntii lasoo gaarsiiyey guryaha qaar ayaa burbur ka muuqday, iyadoo markaasi duqeyn aada u culus ay kusoo dhaceen iyo madaafiic ay kusoo dhaceen. Wararku waxay sheegayaan marka in dagaalkan uu ka bilowday duqeyntii ciidamada Somaliland ay bilowday, kadibna ayagana duqeyn loogu jawaabay, halkaasna dagaal uu ka bilowday. Marka aaga beri iyo aaga galbeed magaalada Laascaanood, gaar ahaan Gooja Cadde, waa dagaal ayaa ka socda aada u qarar, waana holceysaa xabaddu. Labada dhinacna waxawaaye guulo ayay kala sheegeen, inkastoo Somaliland warar rasmi aan laga helin dhankeeda sida ay wax u yihiinna maysa sheegin, laakiin SSC ayaa waxay sheegatay inay guul ka gaartay dagaalkaasi. Marka Laascaanood berihii lasoo dhaaf waxaa soo gaaray ciidamo aad u fara badan oo gurmud ah kana yimid deegaanada kala duwan ee SSC, waxayna sheegeen inay Somaliland iska xoreyn doonaan. Dagaalkuna hadda uu isla aamusan yahay maadaama uu si xun u socdo, warbixintiisana aada ayay u yartahay, laakiin in maadaama gelinka dambe markaas laga heli doono, maqribadii wixii ka dambeeya warar laga heli doono, ayaan markaasi wararkeena dambe kusoo gudbin doonaa. Xaaladda duqeynta iyo dagaalkuna weli way socdaan, wax laysku reebanayana ma lahan. Nuuxtaani ayaa ku sugan iyo ninka la yiraahdo Faysal Cabdi Bootaan gudaha Gooja Cadde iyo Mahad Cabaash intaba way ku sugan yihiin. Waxaana Muuse Biixi uu soo wakiishay in raggaasi si degdega magaalada Laascaanood ay u qabtaan, iyadoo arrintaasina marka la sheegay in habeen hore uu soo gaaro hub aad u fara badan ciidamada Somaliland oo laga keenay magaalada Hargeysa, maadaama berihi lasoo dhaaf ay ka cabanayaan rasaas la-aan iyo hub la-aan aada u yar, hub la-aan aada u daran oo hayso. Laakiin hadda gurmad ayaa soo gaaray oo zaanad military ah. Ugu dambeynna waxay u diyaar garoobeen dagaal inay la galaan SSC. SSC na waa arkaysa wixii taangi iyo madaafiic lasoo jiidayay. Xaaladda marka waxaa umaleysaa reer SSC naftkooda dhaqaaqa ciidan iyo weerar inay bilaabi doonaan, maadaama ay rabaan inay iska xoreeyaan ciidamada Somaliland ee kusoo duulay. Gudoomiyihii gobolka maxaa la yihahdaa Sool horey u ahaan jiray, islamarkaana marna ah gudoomiyihii Gabiley, ayaa wuxuu codsi u diray dadka reer SSC, isagoo ka codsaday inuu ka tanaasulay fikirkii qaldanaa, islamarkaana cafis weydiistay reer SSC, isagoo ku sugan Kalabaydh, islamarkaana sheegay inuu usoo gudbi doono magaalada Laascaanood, in wax alle wixii qalad aan galayna wax laiga cafiyo, Somaliland dadkayga ayaa xasuuqday, ayuu yiri gudoomiyihii hore Cabdiqani Maxamuud, isagoo markaas kusoo wajahan magaalada Laascaanood. Arrimo ku saabsan gudoomiyaha iyo qaabka uga soo baxayba warkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddii aan u gudubno dhanka iyo maxaa la yihahdaa Etoobiya ama dhanka iyo aan gudbayna Koonfur Galbeed, qarax ayaa maanta lala beegsaday ciidamada Etoobiya, gaar ahaan kuwooda ku jira ATMIS, iyagoo markaasi jidka ku socdaala inta udhexeysa Rabdhuure iyo deegaanka Waajid ayaa qarax loo dhigay miino. Kadibna markuu qaraxa dhacay ee ciidamada Etoobiya qaraxii ku mashquuleen ayaa rasaas bilaabatay. Shabaabka iyo nimanka la yihahda ATMISna dagaal aada u qarar ayaa dhexmaray ciidamada Etoobiya. Ugu dambeyntii dagaal hal saac iyo bar socday ayaa la kala sheegtay guulo aada u weyn, islamarkaana Somaliland nimanka la yiraahdo Etoobiya waxay sheegatay inay guul aada u weyn oo deg deg ay ka gaartay dagaalkii ay kusoo qaadeen nimanka la yiraahdo Shabaab iyo qaraxiiba. Waxay kale sheegeen in qaraxa oo dhibaato weyn uusan soo gaarsiin. Shabaabkuna waxay sheegteen in ciidamada Etoobiya jab weyn gaarsiiyeen, islamarkaana ay ka dileen tiro aada u fara badan oo 40 gaarayso, islamarkaana ay sheegeen qarax iyo inay isugu dareen dagaal toosa. Marka halkaasi dagaal aada u qaraar ayaa ku dhex maray labada dhinac, iyadoo ugu dambeyntiina dagaalku uu qaboobay, haddana ciidamada Etoobiya la sheegaya inay socdaalkooda iska sii wateen.
Beri lasoo dhaafay Shabaabku waxay usoo bateen dhanka iyo qaraxyada ama weerarada ismidaaminta, maadaama dagaalada tooska ay geli jireen oo yaraaday, ayaguna markaas ay awood u la-yihiin inay dagaalka joogteeyaan, maadaama sidii hore aysan wax u ahayn saanadii iyo wixii ay heli jireen dhaqaalahoodan oo aada u yaraaday. Waxay marka bilaabeen in dagaalo goosgoos ama qaraxyo ama wax ku dhifoo ka dhaqaaq ah in maxaa la yihahdaa ay sameeyaan. Shabaabku waxaa waye wejiga labaad ee dagaalka ayaa dowladda federaalk Soomaaliya u diyaarisay. Ciidamada ay dagaalka ka qayb qaadan doona waxaa kamid ah Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti. Marka waxay isku dayaan inay meel walba ay ku dhibaateeyaan inay ciidamada ay kaga guuleystaan. Arrintaasi marka waxay keenaysaa in qaraxyada iyo weerarada Shabaabku ay joogteeyaan si markaas ay u fashiliyaan howlgalka ama dagaalada kusoo socdo ayna uga hortagaan. Haddii aan dhankaas ka gudubno, magaalada Muqdisho waxaa leeyahay isqabqabsi baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo laba u kala jabay maanta ayaa ka dhacay xarunta baarlamaanka Villa Hargeysa, kadib markii wasiirada qeyb kamid a ee loo yeeray isla xisaabtanka amniga ee wasiirka weliba aan amniga Doodisho loo yeeray, islamarkaana buuqsa waxan oo meesha oo ka dhashay. Baarlamaankuna qeyb kamid a ay sheegeen xukuumadda sida loola xisaabtamo inay sidaas ahayn, qolo kana ay leeyihiin waa in lala xisaabtamo oo sidaan iyo sidaan loola xisaabtamo. Marka baarlamaankii laba ayaa u kala jabay. Markuu laba u kala jaban, muran ayaa hareeyay baarlamaankii, waxayna noqdeen layiri sidii ciyaal weeradii, ayagoo markaasi qayle iyo buuq iyo wax turtuur bilaabay. Markaa kadibna gudoomiyaha baarlamaanka uu sheegay in uusan sii socon karin maxaa la yidhaha shirka, islamarkaana mar kale lasugu imaan doono, maadaama labada dhinacba ee murankooda oo batay, qol walbana ee qolada kale eedeynayso, nin walbana fikir gooniya oo wato. Wararku waxay sheegayaan in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku bixisay dhaqaalo aada u fara badan si aan maxaa la yirahda loola xisaabtamin ama maxaa la xukuumadda federaalk Soomaaliya ama aan maxaa loo horgeynin arrintii wadatashigai qaran ee muranka dhalisay oo mucaaradku ay diidanayeen in baarlamaanka aan horgeyn. Guddiga joogtada ee baarlamaankana dhaqaale $300,000 qaateen si maxaa la yirahda aan loo horgeynin baarlamaanka. Marka baarlamaanka ajendayaal fara badan u yaalo, intooda badanna waxaa waaye dhaqaale raadis waaye. Waxay isku dayayaan in dowladda ay karkariyaan si markaasi mooshinno iyo barnaamijyo dhibaataysan loogu karkariyo si dhaqaale aada u fara badan looga helo. Waa lagu yaqaanaa in Aadan Madoobe markuu mar walba gudoomiye baarlamaanka noqdo in mooshinno lagu karkarinayo dowladda ayaa dhaco si markaasi dhaqaale aada u fara badan Aadan Madoobe iyo baarlamaankuba ay u helaan. Marka arrintaas ayaa jirto, waxaana la sheegayaa in Xasan Maxamuud uu dhaqaalo ku bixinayo si uu u damin lahay baarlamaanka, maadaama muddo fara badan ay baarlamaanka ay ku jireen fasax, maantana kal fadhigii lixaad ay isugu yimaadeen uu ahaa. Marka arrintaas waxay keeni kartaa in isqabqabsiga oo sii bato, labada dhinacna murankooda oo iska sii taagnaado, maadaama aan wax baarlamaan midaysan oo hal weji leh oosan ahayn. Soomaaliya ma haysato baarlamaan hal weji leh ama hal go-aan leh ama wadaniyiin ah oo dadka u doodaya ama xuquuqda dadka ilaalinayo, maxaa la yidhahdaa, ma haystaan. Waxay haystaan baarlamaan dhaqaalo iyo laaluush iyo guri dhisasho iyo lacag kala jiidasho iyo qabiilaysan, baarlamaan qabiilaysan oo markaasi horumar aan u keeni karin ummadda Soomaaliyeed ayaa ka jira Soomaaliya. Baarlamaankaasna ma ahayn baarlamaankii Soomaaliya u baahneed. Wadan 32 sano burbursan ama 33 sano xaalad halis ku jiray, baarlamaan laaluush qaatayaal ama qabiilaysan uma baahno. Wuxuu u baahan yahay baarlamaan daacad ah, islamarkaana ilaashado mustaqbalka ama ubadkooda iyo ubadkay sii dhaleen u ilaaliyo qarnimada Soomaaliya si markaasi horumar weyn loo gaaro. Laakiin arrintaasi kama muuqato baarlamaanka Soomaaliyana. Mar walba waxaa ka dhacdo isqabqabsi, dood, mooshin, nin jecleyshi, maxaa la yiraha, sadburshaso iyo weliba laaluush qaadasho. Arrimahaas oo markaasi macnaha keenaya musuqa faraha badan ee dowladda federaalk Soomaaliya hareeyey muddooyinkii lasoo dhaafay, iyadoo dowladnimada Soomaaliyana ay curyaami doonto haddii aan la helin baarlamaan daacad ah, madaxweyne daacad ah iyo ra-isul wasaare daacad ah oo dalka u adeego. Kheyr oo ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan. Warar kale ayaa noo soo socda oo ku saabsan dagaalka Laascanood, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo ka hadlay suuqii ku gubtay Jigjiga Taiwan, iyo waxaa noo soo socda warar kale oo caalamiga ku saabsan gudoomiyihii hore ee Gabiley oo islamarkaana asagoo codsi u diray SSC. Wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan iyadoo faahfaahsan. Waana ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan. Mar walba waxaan ka codsanaa subscribe iyo like iyo followga inaad nagu dhiirigelisaan Facebooka iyo YouTube-kaba. Tani kulanteen dambe xiisalan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.